Kutera maanta ma sitiyey, maanta direct baan ku hadlaya. Assalaamu calaykum, waana wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti. In alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakaa dee dadka reer Jabuuti ha noolaadaan, ummadda reer Jabuuti noolaada. Horta insha Allah waxaa soo socota dee maaragtay 44e anniversaire-kii Jabuuti baa soo socda, dabaaldegii Jabuuti. Hadduu Ilaahay idhaahdo dhowr iyo maaragtay 44 jirkii waxaan galnaa xilligii calankaan qaadanay. Laakiin malheureusement waxaan ka yaabay aweer dadkii artiiskii reer Jabuuti ee heeseeyey, Ismaaciil u tumayey, waa laga reebay. Waan ka xumiyay dadkeena laga reebo. Ta kale waxaa iga yaabisay aniga
You guys need sugar?
Sugar, yes.
Yeah, if you can please. Thank you so much.
Order food or just
Just
No, we just order for now this one. Thank you. And xitaa waxaa iga yaabiyey xitaa horta islaantii heesaysay Ismaaciil tiri baabuurka aa loo daayo isagaa wada kare.
Aamina Gacalo.
Aamina Gacalama magac baa leedahay.
Aamina Faarax ma?
Aamina Faarax waa ka Aamina Faarax in marna walaasheen, marna dee maaragtay hooyadeen oo kale Iyo marna hooyadeen inoo kale, iyo marna maaragtay dee walaasheen oo kalaa ee waalidkiina naga weyna.
Iyo u dhaaranayay.
Aamina Faarax xitaa baabuurkii adaa wadi jiray ee ku heestay keligaa unbaa godka qoday mooy. Waxaan dee maasha Allah hees baa ugu heestay ina Cumar, laakiin iyadina lama inviteen inay ka heesto 27 juinka.
Dadka reer Jabuuti.
Waa laga reebay. Dadkii reer Jabuuti waa laga reebay. In Cawaalo Canada ka tago oo aabbo Ismaaciil adaa dahabi iyo adoo malaba lahaa waa laga reebay. Waa cajiib in dad kalaa la keenay. Maxaan ilahaa Ismaaciil Cumar Gelle il fait un autre histoire. Wuxuu sameynaya histoire kale, wuxuu sameynayaa maaragtay un autre maaragtay taariikh kale buu sameynayaa. In Jabuuti buu doonayaa inuu bedilo, Jabuuti buu doonayaa taariikh jirin inuu u sameeyo. Marka Soomaaliya dee fanaaniintii Jabuuti oo Jabuuti dhexdiisa waxay qabtaan bayba laayihiinba, waxay sameeyaan bayba laayihiinba, waxay ils ont plusieurs projets pour le pays, chanter wax walba. Inta iyaga la diyaarin lahaa ayaa maanta loo yeedhay dad kuwo kaloo Soomaaliya. Ismaaciil mar horaan nii sheegay, haddaa sacabka u tumtiin Ismaaciil nima baahno, haddaa naga tag ku tiraadinna nima baahno, inigunbaa Ismaaciil iska wawato ka baqanaya. Marka ummadda reer Jabuuti waan ka xum yahay inaa fanaaniintii Jabuuti oo joogta kuwo kale loo yeedho.
En plus waa 27 juin, hein, waa wixii dhanay ça appartient au juste waa indépendance.
C'est l'indépendance, ah, waa run, l'indépendance appartient au peuple de Djibouti.
Waxay shaqo ku leeyihiin ma aha laa cadaan walaa.
War Somaliland maalintii markay samaysanaysay maxaa horta mai bay ahayd ma mise avril bay samaysataa? Le 18 mai, le 18 mai je crois. Somaliland uma yeedhan Jibuutiyaanka, midna uma yeedhan ba.
May waxaa loo yeeray kii oo ninkii Khadra Xaydina kii kan maxaa la dhahaa, muxuu ahaa kan Khadra Xayd dhashay.
Nagiib baa sheegaysa.
Nagiib.
Nagiib Kamil ma?
Nagiib baa loo yeeray iyo
De Naguib, est-ce que c'est un chanteur?
Politicien.
C'est pas un chanteur, Naguib.
Ah, politicien.
Somaliland haddaa u yeedhaan.
ma Quelqu'un qui fait partie du gouvernement.
C'est pas ni un politicien ma.
Qui fait partie du gouvernement.
Mais lui, il travaille, wuxuu la shaqeeyaa avec le Premier ministre buu la shaqeeyaa. Waxaa la dhahdaa in primature iyo je ne sais pas waxa buu ka shaqeeyaa isagu.
War waxaa u malaya président de l'Assemblée ma?
Mais waa primature ka shaqeeyaa, primature.
Ah, c'est pas le président de l'Assemblée.
Mais Mais.
Dowladda Jabuuti ma aqaana waana sida u socota, waa meel dhimantay weeyaan boosooyinkan dowladda ku sheegayaan.
Marka may hadlay, waa iska hadlay daa. Marka normalement in anniversaire kan appartient aux Djiboutiens. Reer Djibouti ayaa anniversaire kan iskale. In ku heesi lahaa calankoogii, iyagaa dhaqankii garanaya, iyagaa histoirekii garanaya, les chanteurs djiboutiens, les chanteurs djiboutiens iyagaa garanaya, iyagaa aan waddanka joogay, carruurtoodii baa joogtaa. Laakiin inaa kuwa Djibouti ba waxba ka garanaynba, taariikhdii waxba ka garanaynba.
Waa baadhi.
In marka waxa weeyaan waa anniversaire de Ismaïl Cumar Gelle baan waa party to party. Ma ina anniversaire ni Djiboutiana male, reer Djiboutina in waddankuna male. Marka ummadda reer Djibouti sidaa in U footeen weydeen maalintii dhoweed, haddana meeshaas ategina u daaya. Sidiisa askartaa soo qaawiyo oo dharkaa ka soo dhigo ee meesha kaalaya ay idhaahdo, laakiin ummadda reer Jabuuti ha u tegina. Jabuuti aqligiinna iyo maskax iyo qalbigiinna ku haysta. Waa ka xumaaday Ismaaciil. Aniga aan mar horaan nii sheego, Ismaaciil Cumar Geelle niima baahno, il n'a pas besoin de vous. Ninkan waa Xayle Silaasi dadku sheegaya weeyaan. Carruurtayda ka mida ayaa Jabuuti buu yidhi Etoobiya ku soo celin doonta. Ninkan histoire-kii buu baabi'inaya déjà. Ku kalaa iman doona Etoobiyaan kale oo Etoobiya ku dhashay oo sheeganaya reer Jabuuti, kaana muxuu ku odhan doonaa? Jabuuti baan ahay, waddanka maamuli buu odhan. Waa isagoo Etoobiya ku dhashay ama Somaliland ku dhashay. Un vrai Djiboutien waddankaa qabta, waddanka ku dhashay, isaga waa maamulo. C'est ce qu'on a besoin. Laakiin mid baan nii sheegaya ummadda reer Jabuuti, fanaaniinta reer Jabuuti heesi jiray aaway? Waxa ceeb baa nigu dhacay, foolxumaa nigu dhacday. Ismaaciil uu nagu dulma uu nagu melmaraya uun. Waxaa taas aan ka fahmay Ismaaciil dadkii RBB-da u tumayey, dadkii RBB-da annexe-yaashii dhan wax u sameynayey, shaqo lama geeyo, waxba looma qabto, lama caawiyo, shan fara looma sameeyo. Wallaahi bilaahi xeeraamiin bay noqdeen.
Dhagxaan bay doodoonaan.
Garamaantii iyaa ku dul caddaaday Ismaaciil Cumar Geelle veerkii.
Dhagxaan bay doodoonaan fanaaniinta Jabuuti. Dhagxaan bay doodoonaan fanaaniinta Jabuuti.
Dhagaxan keena.
De markuu Ismaaciil meel dhigaya dhagax.
Ah, marka dhagaxa dhigaya loo yeedhaa.
Marka dhagax dhigaa loo yeedhaa, markaa bay haysaan.
De marka qof kale lama sugi karaayo, ma dhagax waa degdeg ma.
Wallaahi bilaahi waa cajiib.
Dhagax.
Marka maalinta dhanneedee ee waddankiina u heesi leedeen baa dad kale loo yeedhay. Marka RBB du waxay nii micnaysay qu'ils ont pas besoin de vous iyo reer Djibouti. Ismaaciil inagun baa isku daalinaya, Ismaaciil inagun baa isku wareerinaya, mais il n'a pas besoin de vous. Run baan nii sheegaa mise been? Lima baahno.
Haddeer waxaa la soo dhigay YouTube mise Facebook ahayd, yaa lagu justifiyenayay dadkan reer Soomaaliya iyo reer Etoobiya imaanaya, reer Kenya ma waxay yihiin fanaaniin, kuwan fanaaniinta ciyaalka reer xataa fanaaniinta noqday ee loo yeedhayo, yaa la justifiyenaya raison ay u imanayaan Jabuuti. Gabadha la soo kaxeeyay anaa u yeedhay ku leedahay gouvernement n'ont rien à voir là-dedans, alors que waa ogtahay Jabuuti qofna ma yimaado ilaahay gouvernement ay ogol yihiin maahine.
Gabadh baa tiri baa anaaba soo invité keliya.
Ah, waa kaa.
Journalist baa wareystay.
Maxaa loo wareysanayaa tonavi?
Waa bilcaana dadkaa la seexinaya una.
Mar ayaan hore muxuu wareysanayay kaasi ku Cawaalaha lagu dhahay niyo waa lagu xidhay maxayn kaasoo waa lasoo fadhiisiyo, waxaa lagu dhahay waraa dadku way ku xidhan bay kuleeyihiin, maxaa leedahay?
Cawaale. Markii la
Ha, maanaa la xidho kii kalena leeyahay mogta.
Uu ka doodanyayba.
Ya.
Uu ka doodayna la xidhayba.
De waa la tuma, waa lasii tuma hadduu iswalwaalo. Nin xiniyalo sida Fuaad saan doonaan kaa yeelanaaye oo diida ma hayaan ilaa imika.
May horta Horta dadka xiniyaale way xidhan yihiin oo sidii Fuaad Yuusuf Cali Ilaaha ka soo sii daayay walaalkeen.
Dadka xiniyala way xidhan yihiin.
Ninka procureur général de la République de Djibouti, mudane Jaamac.
Waa kee mudane Jaamaca?
Ha, Jaamac Dhago.
Mudane maxuu ka mudan yahay? Muxuu mudan yahay kaasi?
Mais non, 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 il faut pas qofka Si il a de respect.
Il n'a aucun respect.
Chaque personne, ils ont non, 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 non.
Wallahi, il n'a aucun respect Adigu respect wala ma anigu respect uma lihi, hooyadii ha u sheego.
Waxa weeyaan les personnes, ils ont respect. Laakiin il faut dire la vérité. Qofka shakhsigiisa inaad ku ciyaartid ma sharaf bay leeyihiin, sharaftooda inaad ku ciyaartid.
Il faut respecter les gens qui méritent pas ton respect.
Non, non, il faut les respecter, mais il faut dire la vérité aussi.
Faut jamais donner. Pourquoi tu vas les respecter? Ii sheeg nin sidaada oo kale ah oo Jabuuti ku dhashay, ku koray, intaa kusoo leekaada oo educationkiisii oo dhan oo ku nool oo meel ayuu baabi'inaya, kaas respect siinaysaa?
Non.
Brother.
Waxa weeyaan War même non, il faut respecter les personnes, mais il faut dire la vérité.
Waa dhulka waxa ku dhahay. Je donne
Runta waa laisku sheegaa, respect inuu jiraa.
Siin weeye.
Non, non. Il faut se dire la vérité, il faut se respecter. Fuad waxa lagu haysto waa dulmi, on connaît. Waxaa haystaa waa oo been ka Waa respecter, laakiin runtana waa u sheegi.
Dulmiga ku haysta ma respecter markaa? Il mérite pas.
Ama ma ku xadgudbi qofka?
Ma xadgudbaysa, laakiin il mérite pas ton respect.
Non, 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 il faut respecter. Haddaad tira qofka dembi buu geystay, anna dembi baan u geysan, vous êtes le même qofkaas.
Dembi maaha, dembi maaha, mais respectgayga ma mérite.
Non, il faut, non, chaque personne, qof kasta respect buu leeyahay. Waxa weeyaan monsieur Jaamac Dhago, waxaan Jaamac Dhago, horta Fuaad Yuusuf Cali Jaamac Dhago, adaa wadan, adaa ninkaa xadhiga ku haya. C'est toi, mudane Jaamac, c'est toi waa procureur général de la République de Djibouti waa tahay Jaamac Dhago. Fuaad Yuusuf Cali adaa meesha ku haya.
Laakiin waxaan hubaa Fu'aad Yuusuf Cali uu ka soo bixi. Ismaaciil faa buu leeyahay, waa oday gaboobay, ma socon karo, luguhu ka dhuteeyaa. Ugu talagalay waddanka inuu burburiyo Ismaaciil Cumar Gelle, ugu talagalay dadka inuu ku dul shaqaysto. Laakiin Jaamac Dhogo, waxaan kuu sheegayaa, mudane Jaamacow, Fu'aad Yuusuf Cali sidaad u gelaysid, aan xeer aad jirina ku haysanaysid, normalement waxaa tahay xeerkii xeer ilaaliyaha waddanka. Il fallait inaad arrintaadu aad goysid, amba ninkaa la sii daayo, amba ninkaa waxaa lagu haysto keena inaad tirahdid. Inkastoo abeenaa ka sheegto, adigu tiri afkaaga ku tiriba diyaarad buu la baxsanayey, diyaarad buu qaadanayey, diyaaradda waxaa ka dhigtay meel parking, baabuur parking iska yaallaa ka dhigtay. Jaamac Dhigu, ça c'est pas maaragtay, c'est pas maaragtay un travail de procureur général ma, ça c'est un travail de voyou. Voyouga waxaan sameeya.
Waa fake marka maxaa ka sheekeynaysa?
Tuuga waxaan sameeya, ka dadka dhibaya waxaan sameeya. Laakiin way kuu imanay in mudane Jaamac Dhigu mas-uul, waxaan waa wax kuu iman doonta weligaaba. 100 adiga kaa sarreeyo oo waddanno waaweyn maamulayay iyaa maanta god hoostiisa lagu xidhay parce que ils ont détruit la vie d'un autre. Waxaa ku iman doonaana rag adiga noloshaba kuu diidaya inaad cadceed aragtid. Fuaad maanta cadceed buu arki karaa, Fuaad maanta habeen buu arki karaa, laakiin waxaa kuu iman doona noloshaada intaa ka hadhay rag inay kuu imaadaan, inay kuu diidaan cadceedda inaad aragtid ayaa ku iman doona. Ça sera très dangereux. Waxaad geysanaysid, monsieur le procureur général Jaamac Dhago, way ku iman. Rag baa minka igu haysta, maxaa respect u siinaysaa? Non, le respect c'est à part, mais c'est dire la vérité. Runtana waa wax gooniya. Fu'aad Yuusuf Cali, dhegeyso, waxaa kuu iman doona rag hawada kuu diida, raggan ku wada qoslaya monsieur le procureur hore ordaya. Run moodin, waa intii pouvoir ku jiro, waa inta yara meesha joogtid. Mais waxaan waa dhammaan maalintaa waxaa ku hadli doontid ma garanayo. Hawaduna cadceeduna aan arko aan dhintoba maalintaa ku dambeyn. Godkan iga saara, cadceeddauna arkay aan dhinto, war madowgaana igu haynina, war haya habeenuuna tis aan dhinto. Labadaa mid baa ku dambeyn doontaa. Et je te le garantis, Jaamac Dhago, inaad odhan doontid waar cadceeddan bay tusa amba habeen aan itusa aan dhinto. Waayo si aa Fu'aad Yuusuf Cali u haysatid halis weeyaan. Fu'aad Yuusuf Calina amoodin nin soo galay. Jaamac Dhago waa nin fuurlabaa oo waddanka la weeyaan, waa nin waddanka le, xundhurtiisa boqolaad baa ku aasan. Hadduu waddanka u dhinto hadduu hadlo xaq buu leeyahay Jaamac Dhago. Laakiin adigu waxaad ku dambeyn doontaa inaan arko cadceed iyo inaan arko habeen itusa. Walaalayaal, waa khaldamee kuma noqon doono. Ismaaciil maalintaa warba kuma hayo, Ismaaciil maalintaa war kuma hayo. Je m'en fous de toi buu ku odhanay. Diyaarad buu jet keligii qaadan, aduu xagee jet keligii ka qaadan? Xagee tegi? Ma jet baa haysataa? Xagee tegi dii? Waddankee tegi, Jaamac Dhago? Adiga iyo kuwo badan aan arkayo, Ismaaciil jet buu qaadan hadday wax dhacdo, hadday ugu badatuu baxsado. Berigii Yaasiin Yaabay ee arrintu dhacday, Ismaaciil uu baxsan kari waayey, seesoodii buu orod ku galay, xitaa diyaarad buu qaadan kari waayey, tellement inuu fula yahay. Il n'a pas pu à l'aéroport et prendre un avion. Ismaaciil Cumar Geelle orod buu ku tegey, seesoodu orod ku galay. Adu xaggee tegey? Seesoodaa galay. Maalinta adduunku bedbedelmay, RBB-du way bedelmatay, maxaad sameynay? RBB-da waa sii dhimanaysaa, naftu xaggaa bay socotaa. RBB-da intana baa intana laga sii qaadi. Jaamac Dhago, adu procureur général de la République baa tahay. Haddaa arrinta Fuaad iyo dadka xidhan politicienga maaragta lagu haysto iyo activistka iyo waxa haddaa dhammayn weydid, waa waxaadii ku yaalla walaalkayo. Bonne chance baan ku leeyahay. Waxaad ka heshina ani waxba iga siin, iska hayso. Marka ummadda reer Jabuuti way adag tahay, cadaalad la'aantu way adag tahay, waddankii halis u tahay, shicibkii halis u tahay. Waan wada salaamayaa walaalahay online ku jira iyo kuwa ii salaamayaba. Je vous remercie, walaalayaal. On est là pour parler pour notre peuple, pour notre pays. L'injustice waxaa bay keentaa qof baa iska imanaya, wuxuu ku leeyahay anaa fanaaniinta u yeedhay. Horta saa tiri anaa u yeedhay baa fanaaniinta aaway? Ma arrinta waddanka ministre de l'Intérieur baa jira, ministerkii waxaa jira, culturekaa jira, fanaaniinta la diyaariyaa, heesaa la diyaariyaa oo bulshada baa yaa gala dadka, waxbaa fanaaniinta waddanka laga farxiyaa maalinta.
Kuwan ooye.
Waayo.
Ooye fanaaniinta ooye.
Waxay leeyihiin waan jawaabaynaa bay kuleeyihiin. Fanaaniintii ooyaya.
Waa fanaaniintii reer Jabuuti waxaa ooyo. Wallaahi bilaahi waa ka xun yahay. War ministre de l'intérieur baa jira, ministerkii waqfiga aaway, ministre de cultureki aaway? Heesaa la diyaariyaa, bulsho baa la geliyaa, waa laga farxiyaa, lacagaa la siiyaa fanaaniinta waddanka, dhar baa loo tolaalaa fanaaniinta waddanka. Waa maalinta quraatee farxaan ee lacag la siiyo, argent de poche wax yar la siiyo, baaburro lagu soo qaado, dhar lagu loo tolo, heese la diyaariyo, musicienga la diyaariyo, waxaanoo dhan la diyaariyo. Dadka looma istimcaalo markaa aad doonaysidun, dadka lama istimcaalo. Dadka mar walba oo Jabuuti u baahan tahay baa dadka yaa maaragtay lasoo dhaweeyaa. Mar walba pays-gu u baahan yahay, mar walba shicibku u baahan yahay baa dadka lasoo dhaweeyaa. Maaha marka adigu u baahan tihiin fanaaniinta lama soo dhaweysto, marka kale laftada lagama laado. Anu marka imka fanaaniinta way ooyayaan, waa ka saaxiibkii baa dhegaysanaya. Maxaa dhacay fanaaniinta reer Jabuuti? Mar horaan niin sheegay, Ismaaciil nima baahno, RBB-du nima baahno, way nagu dul meel marayaan. Waxaad dooro leeyihiin dhalinyar innagani xasuusan waddanka, xasuusan shicibka, xasuusan waddankana wax u taraya.
Wixii calanka soo ridayna xasuusan.
Dadka calanka soo riday xasuusan, inta dhimatay xasuusan. Ya dadkaabaa maaragtay in yaa loo fuutay, yaa la doortaa. Ismaaciil waa markuu nii baahan yahay. Inigoo nool oo naftu nagu jira mar walba ajaanib la keenaya.
Ayaa doortay kolkan Ismaaciil?
War xitaa shaqada maaragtay.
Cidba ma dooranay.
Cidba ma dooran, cinquième mandat faux iska samaystay.
Waa cinquième mandat illégitime weeyaan, waa gouvernement illégitime weeyaan.
Wallahi cet gouvernement waa siduu saaxiibkee sheegay, waa illégitime.
Ogtahay Con Lemonier?
Waa illégitime weya saaxiibka.
Con Lemonier.
Siduu sheegay runa waa anu aniga sheegay cinquième mandat waa faux, maba jiroba, parce que vote muba dhicinba.
Ma dhicin ba.
Dadkii u voté baa la yidhi 98% buu helay. Yaa voté ba? Personne a voté.
Chaque dictateur baa
Waxaan helay 10% la garay, 12%.
Nibradaha iyakaa iskale dictateuradaas wada.
Waxaan kuu sheegayaa, Con Lemonier waxaa jirta McDonald mise maqaayadar baa jirta, ogtahay? Yaa chefkaa ma taqaanaa? Kenyaati.
Wallahi da.
Wallahi billah, Kenyaati waa boosa oo hablaha yar nimada yar reer Jabuuti si kuweyn isku dhaaf mufumbu mafamba bebe wewe alaabtaasaa lagu caaya.
Ministre du travail muxuu qabanayaa?
Mr. Try.
Waa Kuwii cafeteria ka shaqeyn yiri marmar ma cabtiin buu ku yiri ee baarka ka shaqeynayay.
Iyagaa u yeedhee.
Aniga baa yaabay, nimadii way naxeenba.
Waddankan waa fahmi lahaa.
Waxaa dadka ooyo dhan buu soo wada doortaa ka dhigaa minister.
Hadeerta maxaa arkaya?
Tous ces monsieur kao.
Waa Marionnette, waa kadib marionnette.
Wallaahi billahi in Cumar waxba niima soo wado. Wallaahi waan dhaartay, dariiq baan fadhiyaa, waxba niima soo wado, waxbana. 5 ans de souffrance baan isugayaa. Il a rien pour vous ni pour le peuple. Fanaaniintan ka yaabay marna waa niga shalay lahaa Ismaaciil waa uu fiican yahay, kuwana mar baan nafti tiraadaaba runta u sheegba. Shalay bay heesayeen fanaaniintu, Ismaaciil wax noo dhaama ma jiro melay, Ismaaciil wax noo dhaama ma jiro. Maxay horta, maxay heeso aba qabtay saase?
Waa markay siinayaan biyaha helayaan biyaha.
Markay biyo hela Ismaaciil wuu fiican yahay.
Fiican yahay.
Imikana wuu xum yahay, ooyayaan miya?
Iyagana waa ku ooyay.
Waxa weeye dadka reer Jabuuti waxaa noqon ma garanaysaa?
Taa waxaa kasii
Markay dhibaatada nagu dhacdo baan weynaa, intaa kale waxaan leenahay wuu fiican yahay.
Maya.
Weliba.
Saa maaha. Dhibaatada maanta waxay taabanaysaa fanaaniinta maanta. Waa fanaaniinta waxaa cabanaya.
Mid mid weliba.
Beritoole hadday taabato dhibaatadu, qolada ededeeda u shaqeysa ededeeda cabanaysa. Wax solidariteegii baa ka guurtay meesha. Dadkan ma garanayo waxay noqdeen.
War waxa xaq u leeyihin maba garanayaanba.
Ma garanaysaa?
Caluusu shaqaystaan noqdeenba.
Histoire-kii yaraaye entre saddexda maaragtay, saddexda lo'ood, saddexda maxay ahayd, saca ee libaaxa libaaxda ma u kala fiirsanaya mise muxuu uu kala baxabada cuni doono de labadooda marka isku dardhag, labadooda isku dardhag.
way jirtaa,
Waa histoire-kaas weeyaan waxaa ka socda Jabuuti. Mid kasta wuxuu ku leeyahay ça me concerne pas aniga.
Fanaaniinta shalay kuwii ammaanayay ma maanta maxay u ooyaan marka?
Dee iminka Way saameysay.
War iigee bal xagga iigee bal. Way saamaystay parce que waxaa loo yeedhaa Parce que cashadoodii iyo dad kale loo geey uma qalmaan mise way u qalmaan raggan shalay way ammaanayeen ilane.
Cashadoodii baa loogu yimid.
Heejadoo lacag jirin baa laga
Anu waanu sheegay ummadda reer Jabuuti, fanaan noqo, Employé noqo, wallaahi Ismaaciil dan niima hayso, niimana baahno.
Loo diray.
Markuu u baahan yahay buu nii yeedhan, muu niigu dul dhergey, wuu ni tuurayaa.
Waray ku fiican yihiin dee.
Way ku fiican yihiin wallaahi billah. Waxaan ka hadalno been bay moodaan, waxaan u damqanayno been. Waa kuwii shalay tole dadka dibadaha jooga, waddankayga waa nabad, waddankayga waa sidaa, Ismaaciil uu noo fiican yahay, dadka dibadaha jooga annagana daaya, annaga odayga noo ceedh baa cuntiin bayna lahayn.
Dee ceedho waddankooga dhexdiisa xaq wayna u yeeshaan ceedha
Ceedha waxay moodayaan wax ceebi. War anu Maraykan baa jooga, ceedh lama cuno Maraykanka.
Meema haddaa cuntid waa Richesse-kii waddanka oo dadkoo dhan la wada
Xooggaagaa cunaysa Maraykanka. Xooggaygaan ku wataa baabuurka quruxda badan leh iyo waxaan bartay.
Ma ahaba Saalax, waxa weeyaan ceedhow Waa inaa loo macnay weyn dadkan ceedh. Ceedha waa maxay? Waa la richesse nationale dadka loo
Oo loo qaybinayo, waa dadka loogu talagalay.
Des richesses kii Djibouti 7% de croissance haysana leeyihiin. Waa inaa loo qaybiyo dadka kale.
May 7 virgule maxay
Ceedha caybay moodayaan, waa badootinimo marka ay ku jirto.
May waxay idhahdeen 6,7 croissance baan gaadhnay ibn Cumar. Mar walba ku celceliyaa, alors que le pays des gens, ils ont faim, way gaajoonayaan.
Cabdul Xamar Qoor.
Taaba xagga laga cunaa, dadka Amerikaanka loo qaybiyaa. Inta shaqaysan ee maaragtay shaqaysan karin waa la siiyaa.
Goobdoon wuxuu ku leeyahay Axmar baa la gaaray.
Wax ceeba maaha. Laakiin ninka shaqaysan kara lama siiyo.
Lama siiyo.
Anu waxaan bartay iyo waxaan maaragtay aan iyo xooggeyga ayaan anugu ku wataa baabuur haddaan wataa, aqalkaan galo, waxaan doon noloshayda.
Sheekada Ismaaciil Cumar. Moogtahay? Hadda wuxuu ku leeyahay
Ceedh shalay ceedh baa qaadsiin baa nagu caayaysa.
Baa la gaaray.
Waxaan nii doodayna waa innaga, waxaan maanta ka ooyisiin iyaan nii doodayna.
Waxba uguma Dibad baa iska joognaa, waxba uguma baahna, waxba uga baahna.
Waddan qanaas baan nimanoo, waan ogolnahay inaan waddan qanaas joogno, ma diidin annagu. Anuu Maraykanka, c'est pas mon pays, waan ku celceliyaa mar walba, c'est pas mon pays, this is not my country, but I do survive better than my country. C'est pas mon pays, mais je vis plus que mon pays. Maxaa keenay? Maxaa keenay waddankaygan aan anu ku dhashay inay noloshu baaba'do iyo waddan anu leynin imaado inaan noloshayda sare u kacdo? War 4, 3 sanaan joogaa u malayaa, 4 sano ma waa baabuurkii saddexaad aan bedelayay, sidaan doono u wadanayay. Maxaa keenay waddankaygii anoo jooga xabaddii baabuurka aan wadanayay inay suquuq laga dul noqoto?
Waa la maqlayaa.
C'est la corruption, c'est le système tribal. Wax ka soo socda ma jiro. Mar walbana waa ooysiin. Vous avez rien à pleurer. Waa waxaad aad may ka joog xaafadiina rafici cagafcagaf maray, iska joog. Wallahi bilaa xaafadiina cagafcagaf maray. Anuu nin xaysamaalo, anoo xaysamaalo waa digir maariga ma tabli.
Digir maariga.
Ah, digir ma anuu c'est pas Ah, iska fadha, waxaa la ataakeeyaa ciisaha iyo carabta iyo yaa.
Masaakiinta la ataakeeyaa.
Waxaa leeyahay cafarta lama hadlo.
Canfarta yaa la hadlo.
Eh?
Canfarta waa anagu xeer baa noo yeelaa. Haddaa mid canfarta taabata, madaxa lagaa goyn.
Baadaa la bixiyaa.
Ha, doonan isaga kuma soo doonanayo.
Ma hubtaa?
Ah.
Eh?
Ah.
Are you sure?
Wallahi.
Canfartu
Ay ka woka defe buse xagga iga fadhiyo, iga durug aniga. Dhageyso ummadda reer Jabuuti.
Iibiyaan.
Ninkan wuxuu neehayo wallaahi bilaahi ma jiro.
Way dhinteen cafartii noolay.
Wallaahi waa baaba'aysiin, waa baaba'aysiin. Waxa nii yaalla ma jiro, baaba un baa ku jiraysiin, qabyaalad foolxun baa ku jiraysiin.
May bilaaban.
Anoo reer tolkaya, anoo waxaa ça marche pas.
Ha? May bilaaban.
Adoo nin weyna mas-uula sidee nin u sheegan 18 ans passé kaaba in adeerka inaad tiraadida maahaba. Waa inaa waxaad baratay la soo baxdaa, waa inaa xeerkaaga waddankaaga aad kharisataa, waa inaad adigu ismaamusho, waa inaad u shaqo doondoonataa, waa inaad u bila'aadan noqotaa. Ilaahay wuxuu ku abuuraa waxaas. In adeerkay baa daba caymad iyo in adeerkay baa ministera, war waxa uu kuu cunuun, adiguna ku diluun, waxba kuma tarayo. Essaye de toi-même de vivre, nolow adigu.
Ceeb bilaash.
Marka wallahi aad baan uga xumeeyey walaalaha reer Jibuuti, fanaaniinta maanta. Wallahi saa u oyseen aad baan uga xumaaday. Je voulais pas inaa saada u oydiin.
Goobdoon Khadar Axmar baa la gaadhu dhahay.
Ha?
Khadar Axmar. Goobdoon Cabdul Axmar Qoor.
Muxuu yidhi?
Khadar Axmar baa la gaaray.
Muxuu jeedanaa? Khalaas waa.
Annagii baana loo yimid dee. Tubada yarad baa la goynaya.
Tumbadu mar hore gooday, maxaa dhigaya?
Waxoogaa way ku
Marka hore noolaayeen, marka hore miyaa noolaayeen?
Ayay ahayd mardiya ahayd wixii ooyi jirtay lahayd bishaarada maxaa lama siiyo.
Mardiya maaha.
Ah, mise fanaaniin baa ooyey.
Wallahi fanaaniin badan baa ooyey.
Ayo oo Allah yarxamo, Xayo Bilaaf baa ku dhimatay, Faadime Axmed Dambiil baa ku dhimatay, Silic waa intan intay dhimatay, intan noolna way kasii daran yihiin.
War inta nool, war inta nool iminka nafaqo kuma jirtaba, way iska heesayaano, nafaqo iyo nolol kuma jirto, frère.
Waa system, waa system ku shaqeynaya.
Dinkaara cay ugu dambeysay.
Dinkaara, yaa ilaaha ila Allah.
Waa la kala gogoostay.
War doondoonin dinkaara, dinkaara iska daa.
Wallaahi.
Dinkaara sidee u socotay?
Waan ku soo kornay iyagoo Xabad bay u dhintaan.
Dinkaara sidee u socotay? Iyo arxibay tageen, arxibay ku dhinteen dinkaara.
Xabad bay ugu dhex dhinteen.
Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Inta noolna naftaa ka baxaysa.
Walaalayaal, waa niwada. Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi beenni ma sheega, aqli ma leh, waa calooshiisa la ciyaar. Wuxuu nii soo wada ma jiro mudane Geelle, waa calooshiisa la ciyaar weyn odagaas. Waxa aad ka sugashiin ma garanayo. Afar badowna u wataa oo xaggay noorkiyo suudkiyo iyo noorkiyo suudkiyo east west way ka garanayn.
Duuduwa may dabbale mibay gaadhay sheekadu.
Sidaa bay gaadhay, wallaahi billaah. Marka uu peuple jibuutien waxaan leeyahay, isu soo saara, dad noqda.
Ninkan aamin male Ismaaciil Cumar Geelle. Nin maaragtay ummad ka fikira maaha, Jibuutishaan ka fikira maaha, nolol ka fikiro, nin dad doondoonaya maaha, nin raadinaya maaha. Marka il faut se débarrasser ce monsieur. War un vrai président soo doorta. Un vrai président, celui qui pense son peuple, celui qui pense son pays, celui qui pense à la jeunesse, Celui qui pense à travailler le jeunesse.
Salaam waa kaa dhex galaya.
Ha.
Marka dadka inta ugu wada badan ba Ismaaciil bay ka walaashkadoodaan. Ismaaciil baa la dhahaa wax nool iyo waxinkaas maaha, laakiin question dadka Jabuuti dhex jooga markasta question way isweydiiyaan. Ismaaciilan ka tegnay, yaa noogu bedelaysin bay yidhaaheen, yaa loogu bedelayaa Ismaaciil?
Okay.
Dadku ma eeg, dadka qaarkood Ismaaciil waxaa ku dhejinaya baske wax kale ma arkayaan, wax kale arkayaan baa jirin. Waxay leeyihin okay, maadaama wax kale hayn dee isaga waa iska haysanaynaa.
Bas anaa midkaaga jawaabi.
Ah.
Ok. Ici, les politiciens sidee ku yimaadaan? Ma maxay ku yimaadaan? Ici, les politiciens maxay ku yimaadaan? Shicibku la hadlaa ma? Il dit la vérité ma? Il dit ce qui manque au peuple, ce qui manque au pays. Muxuu idhahdaa? Anigu waxaa baan ku soo biirinayaa.
Ah. Yaa hayaa sayid.
Bon. Ha dee booliis muu tagaya, muu qabanaya?
Ah?
Booliis muu tagaya, ninkaa muu soo qabanaya?
Dadkan mucaaradka
Dee dhegeysada, waxaan ku sheegaya dee sidaa maaha. Booliis question waxay ku tiri Ismaaciil maa noo dhamaatir ma? Booliis muu tagaya, muu qabaya, muu qabanaya dadkaas? Shicibka may jaba joogsanaya haa mise maya ninkaas? Way jaba joogsanayaan ba ninka gabadha. Waxay leeyihin ninkaa baan arkaynaa maanta hadalkiisa wuna cajibiyey. Way daba joogsadaan. War activist yar baa Maraykan la daba joogsada, aday arkay oo la raaca oo meel furtaayo oo intaa kuna qof registrmoga sameeya. Ninkaabaa anagu aaminsana la dhahaa soo ma activist yar Maraykan ah. Sidii Black Lives Matter maxaa ku soo baxay? Waa activist yar. Maanta Maraykan oo dhan bay wada qabsadeen. Laakiin Djibouti haddaa hadishid ba, haddaa lagu xidhayo, gormeed chance lagu siin ba hadalkaagaba. Haddaa la odhan lahaa ninkan uu fiican yahay, waa adiga gabadh jooga, markaa hadishidba odayga iska daayo, war odayga ka soo horjeesanayo iyo aqalkiina albaaba ku dhacay, koraanka lagaa goynayo. Il faut laisser de maaragtay le jeune à parler
Okay.
pour arriver aux chances là.
Su-aasha waxa weeyaan Dadka iminka mucaaradka oo dhan ee Jabuuti lagu xidhxidhay ee ka soo wada baxay, plan yaa soo proposeeyey iyagoo dibadaha jooga oo la xidhayn oo la taabanayn?
In isaga 100 baa jira ka fiican isaga.
Plan may soo proposeeyeen mise mar kasta waxaa laga hadlaa? Anugu intaan arkay social media, inta ugu badan dadku waa dad caytama oo macne wax macne la ka sheekeynin. Muxaafid iyo mucaarad waxay doonaan ha ahaadaan, inta ugu badan way caytama.
Horta cayd waa mamnuuc.
Ma fahmaysa maaha? Talabaad, dadka hadlaayo oo dhan plan yaa soo proposeeyey oo yaa dhahay waddanku sidan uu xun yahay? Waa la wada sheegay inuu waddanku xun yahay, way wada ogyihiin dadka reer Jabuuti inuu xun yahay. Qof kastana ma rabo inay dhibaato gaadho, so qof kastaba meeshiisa yar buu iska gaajooda, ka gaajoonaya, ka meeshiisa yar wax yar ku helaayana meeshiisa yar buu wax ku helaa. Yaa plan soo proposeeyey oo dhahay un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept baan samaynayaa, anu programkaa wataa, plankaygu waa kaa soo share gareeyey oo aan website-dada dhigay programkiisii oo dhan? Iyaa jira sidaa oo plan politique la yimiday?
Mid baan kuu sheegay. Plan politique, il faut marka aad plan politique ka hadlaysid, c'est pas la peine d'être dehors. Non.
Wadankii amaan buu ku waayay, qofkii dibadaha buu ku helaba nafsi ku hadli karo, ku sheegi karaba.
Ok. Le plan Le plan politique, c'est facile.
Laakiin haddana internet isku dhaweeyey dadka.
Le plan politique waxa weeyaan qof leader wuxuu odhan karayaa war anu dhakhtarka waan hagaajinayaa, waxaan horreysiinaya hooyada carruurta yaan horreysiinaya.
Lacag buu baahan tahay, lacagta xaguu keenaya marka?
Lacagtu way taallaa, lacag waa la sameyn lacag. Lacag waxba male, lacag waxba male, lacag waa la helaa frère, waa arsaaqad. Waddanku waa heli karayaa, waddanka waa laga shaqaysiin karayaa, infrastructure baa waddanka loo sameyn, waa la shaqaynaya.
Shaqaysiinaya, plan buu baahan tahay.
Waa baahan tahay ha.
Oo plan iyaa keenay marka?
Dee planka économique ma waa inaa keentaa dee.
Dee oo dadka
Waxa weeyaan waxa weeyaan dowladdu horta waa inay u ekonomiga waddanka, dadka waa inay dadka u deyso inay investisiiyaan.
Dee dadkii Il faut
Investissement kama hadlayno macmal, waxaan ku leeyahay
Non, plan politique kaska xagga Ha isku laaqin dee adiga.
Plan politique Dowladda horta waxbaa isku hadlayn.
siduu u fikiraayo qofka reer Jabuuti ee Jabuuti
War xaggan le nouveau politicien ayaa wax u shuba bulshada.
Waa dad Federaalka
Dowladda u shubta ma federaalka u shuba ma federaalka ka dambeeya wixiisa u shuba, baabuurkiisa, lacagtiisa, wuxuu ku hadlayo dhan.
Fahansanaya.
Federaalka muxuu idhahdaa? Ninka waa loo baahan yahay, waa dadka Muxuu raacaa markaan ba demokraatka ama republikaanku raaca ninkaas uu ka soo baxaa.
Maya. Saalax, anu waxaan Saalax, Maya Saalax, anu waan ku fahmaya waxa ka hadlaysa ee waxaan kuu Waxa weeyaan qofkii Jabuuti dhex joogay maantada aan hadlayno wuxuu u arkaya dadkan social media ka hadlaya, wuxuu idhaaho waa iska qiqalinaysiinay Ismaaciil baa noo dhaama.
Laakiin xagga xagaa ka soo bixi haddaa hadashid badaa cuno lagu qabanaya frère.
Dadka waxa ka siinaya baska ma arkayaan à l'horizon. Haddii Ismaaciilu meesha ka baxo, yaa kale oon dhahaya ninkan baan dooranaya? Plan politique convaincant iila yimid isma ma jiro qof convainqueeyey. Dadku ogyihiin dhibaatada haysta, uma baahnaa loo sheego. Qof waliba, qof kasta uu ogyahay dhibaatada haysta, ma fahmaysaa?
Haye.
Qofna ma oga inaa loo sheega waxa haysta. Le problème que dadkan politicien isku wada sheega oo dhan, amba politicienka ah amba n'importe quel exemple, Cabdiraxmaan Bashiir buu soo qaado, inta dambe oo dhan wuxuu ka sheekeeyaa dans les deux derniers malaha saddexdii bilood, afartii bilood, shantii bilood ee ugu dambeysay. Wuxuu ka sheekeeyaa waddan siduu ku dhismaa, waddan maxaa lagu hagaajiyaa, waddan maxaa xumeeya, waddan maxaa baabi'iya, waxyaaladaa buu ka sheekeeyaa, fahmaysaa ma?
Ok, exactement.
Haddii oo mucaarad uu dowladdu ku yahay, soo maaha? Plan muxuu soo proposinaya? Cabdiraxmaan Barkhad goolka daali daafka daali. Ani waxaan doonayaa quelqu'un igu yidhaaha intuu dowladda iyo wuxuugii xagga intuu iska dhigo yah daboog isagu iila yimaada plan saa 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 saabaan yaan rabaa. Waxa nacam statistiquement prouvé oo un deux trois quatre oo soo publiyey oo soo dhigay oo dhahay waa kaas sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa ha lagu hadday doonaan dowladdu ha qaataan, hadday doonaan yayna qaadan, hadday doonaan hadday qaadan waayaan, plangayga waa kaas saas ku soconaya. Inta ugu wada badan oo dhan dadka politiga example soo qaataan, laakiin dii example soo qaadanayaan inuu Jabuuti ku soconayo.
Emika, Regarde, écoute-moi, là je vois qu'est-ce que tu veux dire. Et j'ai bien compris. Bal ninkana kala saar, frère. Waxa weeyaan mid baa jirta. Pour dire à ces plans politiques, il faut commencer d'abord. Xagee laga bilaaba? C'est la santé. Justice, c'est la santé, plan de lorsque tu parles de maaragtay par exemple éducation baa tiri. Éducation waa plan buu leeyahay. Économie buu u baahan yahay. Dhalinyarta inaan la caawiyo, macallimiinta inaan mushaaro fiican la siiyo, in basaska qaadi lahaa inta xaafadooga dheer como alle carruurta montaalkooga lala socdo. Ilmo waxaa jira wax baranaya, ilmo waxaa jira hore wax u barinin, saa loo garab joogsan lahaa, in macallimiinta sidaa iyaga loo garab joogsan lahaa, in waxa uu ilmuhu wuxuu ku baranayo siduu wax ku baran lahaa laga fadhiisto, laga sheekaysto. Ça, il faut de économie dans les maaragtay éducation. Waxaa jira justice baa ka hadlaysaa. Justice, il faut un plan. Qofku dembiyaa galo ma la galo, inuu avocat yeesho oo dembiga siduu u galay la ogaado, wixii lagu xukumi lahaa il faut laisser par la justice, laakiin qofku inaa uu yeesho avocatgiisa. Waxaa ka hadlanaa santé. Santéga yaa hore la kala daweynaya? Les enfants, carruurta iyo hooyada. Waxaan jeedaa carruurta iyo hooyada iyo aabbaha, dadka waaweyn dee, brother, ee waxba haysan, iyo carruurta yaryar ee dhasha inaa la caawiyo. Waxaa ku xiga dadkii kale saa loo kala daweyn lahaa.
Ismaaciil maanta haddaa laga qaado oo nin kale la fadhiisiiyo.
Waxaa loo baahan yahay haddana Infrastructureka xaggee laga bilaabaya?
Ismaaciil maanta haddaa laga qaado oo nin kale la fadhiisiiyo.
Infrastructureka wuxuu keenaa lacag buu keenaa, shaq u abuuraa.
Saalaxo.
C'est vrai ou faux, brother?
Saalaxo.
L'infrastructure ramène de l'argent.
Saalaxo, Ismaaciil haddaa maanta laga qaado.
Imka wixii ka imka wuxuu isma ninkan wuxuu lahaa politique wixii ka laabaan ayaan u baahan yahay. Isagiiba imka anigana idiinayn wixii aan dhammayn lahaaba.
May waan ku fahmeen.
Haye dee balay.
Intaa deebaa kusii dheeraada, Ismaaciil maanta haddaa laga qaado oo nin kale la fadhiisiiyo, aduma president doonaysa inay noqoto?
Des plans politiques.
No, dadkaa u dagaalamaysa oo dhibaatadooda haystaa sheegaysaa maaha?
Exactement.
Okay, c'est juste un débat ouvert. Waxaan kasoo qaadaynaaba adigu inaa mucaarad tahay, anna inaa muxaafid ahay, ma fahmaysaa ma?
Haye.
Ismaaciil maanta haddii meesha laga qaado ya oo nin kale la dhigo, adi fikrad ahaantaada ninkaa kale halkee inuu ka bilaabo weeyaan? Nacam, waddanka inuu halkee ka bilaabo, dhinacu doona waa ka bilaabo, inuu halkee ka bilaabo weeyaan adi ahaantaada?
Aniga haddaa Ismaaciil maanta uu ka dhaadhaco, mid waa inuu ka bilaaba qofka imanayo. Waa inuu la dagaaltamaa premièrement, waa inuu la dagaaltamaa premièrement contre la corruption,
Hay.
contre le système tribal, économiga waddanka inuu dhiso, shaqana inuu abuuro.
Hay. Okay, siduu sameynaya?
Mais ça dépend de lui, waa plangiisa. Ano c'est pas yani waxay weydiisay ninka ma garana waxaa ku dhex jira miya xaguu ka bilaabi lahaa, soo ma? Qofka présidentga hadda iman hadduu Ismaaciil ka dhaadhaco, le seul waddan ku badbaadinayo waa contre la corruption and contre système tribalka iyo maaragtay économiga waddanka u dhiso iyo maaragtay dee infrastructureka waddanka iyo maaragtay educationkana dhinaca ka socdo.
Adiguna maxaa dhihi lahayd?
Débat-giina anigana ma
Maya, maxaa dhihi lahayd maanta Nin oo Ismaaciil Cumar baa laga qaaday xilkii ya deuxième république ba ka soo qaadba, nin baa la nomeeyey oo kusi sugayaba kusi sugaha, maxaa la dhahaa hadda, transition-giiya.
Isagu débat kuma jiro, maqan. Deuxième république, insha Allah, Transition, ok.
Xaggee inuu ka bilaabay ninkaa transition weeyaan selon adiga?
Gouvernement transition haddii timaado xagee laga bilaabi lahaa?
Hadday imato waddanka inay hagaajiso xaggee inay ka
Exactement.
Aniga waxaa ka bilaabi lahaa, personnellement, idéegayga haddaan nii sheego, waxaa ka bilaabi lahaa éducation.
Okay.
Inaan dadka horta éduqueeyo, xaq waxay u leeyihiin iyo xaquuq waxay u leeyihiin horta dadku waa ina bartaan ay ogaadaan. Ma arkaysaa? Marka aa habeeyo éducationga, waxaa ku xigsiin lahaa dhaqaalaha waddanka, paske dadku waxay doonaan waxay cunaan, waxay ku shaqeeyaan bay doonayaan, soo ma?
Ay.
À créer du travail.
Businesska waddanka loo furaa oo dadka maaragtay dad badan oo reer Jabuutiya dibadaha jooga oo doonaya waddanka inay kusoo noqdaan oo wax ka abuuraan oo shaqooyinna ka abuuraan oo business ka furtaan bay doonayaan. Marka taasoo kale faciliteyn lahaa, waxaa noqon lahaana facilitateur oo kale oo waxaa la raahdaa waxaa kaxeeyeyn lahaa emploi, sida infrastructure uu sheegaya ninkani ayaa furi lahaa, parce que les grands travaux waa short term oo maaragtay dadku wax ku cuni karayaan, laakiin waa long maaragtay positivement ay leedahay économie, macro économie iyo micro économie.
Anaa kula daa. Wax dhama infrastructure wax dhamaada maaha, tu sais, l'infrastructure ça se finit pas, reste pour le pays. Ummaduna infrastructure wax bay ka helayaan.
Wax bay soo celinayaan.
Ha, wax bay cunayaan, wax mana soo celinayaan. Waa kolkashoo socda infrastructure.
Kale u muhiimsan ka saari lahaa
Dhaqaale socdoo joogsanan weeyaan.
Jaadkaa joojin lahaa isagii aabihiiba.
Okay.
Dadku boodaa ka oran lahaa jaadka iska joojiya.
Sax. Ani ahaantayda
Éducationga iyo économiga c'est le principal.
ani ahaantayda Jabuuti qof transition ya haddii lagu bedilaayo, qofka aan waxa ugu horeeya ee samee ku dhihi lahaa waxa weeyaan constitution inaa la hagaajiyo.
Anna
Waddan xeer buu ku kala socdaa de, yes or no?
Aye.
Hadduu xeer jirinta waa sida iminka Jabuuti ka jirta, xeer baa jira de.
Midda Jabuuti xeer ma jiro.
Waxaaba dhacay. So waxaa laga bilaabi lahaa first thing oo la sameeyaba inaa xeerka waddanka la adkeeyo, la kala saaro maaragtay askartii iyo maxkamadda iyo waxaa la
Jabuuti xeer ma jiro, waa fuji.
Dee hay, waxbaa kuu sheegaya, waxaas waa maxay de?
Waa constitution.
Waxaa ka hadlaya dee.
Maya.
Dadku waxay u baahan yihiin
Éducation, il a raison de on kula de.
Educationka.
Non, non.
Sans l'éducation, xaq iyo xaquuq ma kala garanaysid.
Sans l'éducation, Ma kala garanaysid.
Constitution see loo bedilaya, see loo hagaajinaya, see maba Le point important garanaysa même Maraykanka Maraykankaa joogno.
Ma garanaysid ba. Non, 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 non. Il faut éduquer, voilà, c'est l'éducation.
Waan ku fahmay waxa ka hadlaysa educationku.
Odag weyn oo intee la eego baadiye ka socda yaa akhrin karaya?
Waan ku fahmay.
Il connaît son règlement.
Il connaît ses lois et ses règles.
Laakiin waan ku fahamsanahay.
Tableau buu arkaysaa, xaggaa joogsan, xaggaa joogsan waa ku qoran.
No, kuma diidani.
Voilà.
Kuma diidani. Educationku waa wax dambaan ku leeyahay. Haddii uu constitution
L'éducation, l'éducation, mid baa ku sheegay. L'éducation nourrit la tête d'humain.
Eeg, waan fahansanahay, laakiin education goormay wax tartaa?
War ma
Goormay wax taraysaa? Maanta wax taraysaa?
L'éducation nourrit la tête d'humain.
Long term weyn.
Waskaas waxaa kuu sheegaya, c'est bon, waa hagaajisay constitutionkii. À quoi bon constitutionkii aa hagaajisay?
Hadduu mid badow beritoole.
Waan ku fahansanahay.
Xuquuqooga garanayn.
Wuxuu ka yeelay haddii garanayn ba.
War ilmaha yar iskoolka iminka qoraysid goormuu wax fahmaya? 10 ans ma waddanka maantaa la qabtayaa, waa transition. La première des choses, waddanka askar baa ka shaqaysa, colonel, kabtano aabeed, maxkamad baa jirta, waxoo dhan ma aha. Waxaasoo dhan inaa la hagaajiyo ma baahno, waxaasoo dhan xeerka uga akhristaa ma baahno. Dadka ama iskool bay u baahan yihiin? No, waa de docteur, de master fita aabeed baa ku jira ma dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin constitution adagoo qabanaysa uu punitionkayga adag yahay inaan loo sameeyo. So ka askariga dariiqa jooga ee galayaasha kala joojinaya uu og yahay xeerka qabanaya inaan looga naxayn. Constitution haddii la adkeeyo.
Maxaa keenaya waxaas?
Education waa beritoole ciyaalka soo koraya weeyaan. Dadkan hadda iminka waddanka jooga sidee loo kala wadi lahaa?
Si loo kala wadi lahaa?
Waa in xeer adagoo qabanaya jira maaho.
Mid waddanka jecelna la keeno un bes.
Un vrai citoyen.
Nin waddanka jecel dadkoo dhan baa la bedeli markaa ay.
Un vrai citoyen, un Djiboutien waddanka maamuli kara.
Okay, dadkoo dhan baa la bedeli. Ka waddanka xakuma ma wuxuu og yahay xagga ugu sarreysa ilaa xagga ugu hooseysa?
Markaa madaxweyne tahay waa inaad ogaatid waxaas.
Ma eeg, eeg, waxaa ka hadlaysa waa
Justice wana lagu horkeenaa, éducation lagu horkeenaa.
Waxaa ka hadlaysa.
Là tu comprends qu'est-ce qui se passe dans le pays.
Waa waxay ministaradu u jiraan baaska shaqadani waa shaqo qof qura qaban karaya maaha. Ministaradu waxay u jiraan dee.
Ministerku ma wuxuu ku yimid mérite buu ku yimid mise wuxuu ku yimid qabiil qabiil?
May aag de, waa sheeko kale taasi.
Dee Dee waxaasoo dhan waxa weeyaan la seule solution qurata la waxeenaya waa l'éducation.
Waa deebaa kale. Éducation, ça va servir dans les prochaines 20 années.
Inaa dadka la baro, Dadka waa inaa laga saaro maskaxdooda, laga meedho.
Okay, dadka waaweyn aad soo qabanaysaa markaa.
Qabyaalis iyo waxaana laga dhex saaro.
Voilà. Inaa qofka la baro
Okay, dadka waaweyn aad soo qabanaysaa markaa.
Waa inaa la baro dadkani.
xeer baa leedahay. Xeer baa leedahay.
Maaragtay, Xeer baa u leedahay waxan iyo xeer
Xeer leeyihiin. Xeer nooma lihid waxan.
Okay, ka maxkamadda ka shaqeeya la soo qabanaya, iskoolka la qoraya.
Rappel Markaa dhiganayna primaire-kii.
Dhaaf.
Éducation civique ma garanaysaa? Ma loo dhigi jiray mise
Ma jirin, ma jiro éducation civique.
Saalax, maa kusoo gaadhay éducation civique? Xadiiskan waa génération anuu kusoo gaaray éducation civique.
Qashinkaa tuurin, waddanka nadaafadiisa la ilaalinayo, waxyaalada khalad anu
May waxay xaq iyo xuquuq u leedahay yaa lagu sheegay.
Okay.
Markuu Ismaaciil imid yaa waxaa la joojiyeyba éducation civique.
Waa la
Waa la baabiyeyba.
Waan ku fahmee adigu markaa jeenahay.
Maxay de? Waa sida xaqaaga iyo xuquuqaaga.
Laba shay lama baro.
Zaag ifaham adigu.
Laba shay lama baro.
Jeen ahaantaadii bay ahayd ma ina waxa lagugu soo baro dowladda transitionku ciyaalka soo kori doonaa waa wax dambe, soo maaha? Waa éducation iyo waa marka ministeradii la hagaajinayo. Maanta waddanka qabatay waa transition. Waan qabto Ismaaciil Cumar baan dhaamaa uma noqonayso. Waa inaa wax badan nadiifisid oo hagaajisid. Éducationku parmi tant d'autres choses inaa la hagaajiyaa weeyaan, laakiin waddanka bilowgiisa inuu dhaqaaqo uu kacdaa rabtid waa inuu institution fort lahaado iyo des institutions fortes, waa inuu labadaa lahaado.
Eeg, dhegeyso, waddanka Jabuuti constitution uu leeyahay, constitutionkiisa uu yaala.
Waa noir sur blanc buu ku yaallaa.
Laakiinse constitution dee waxa weeyaan mandat uu ku joogo Ismaaciil Cumar siduu u kala xukumo.
Waa ogtahay ma nin kastoo waddanka isagu À son faveur inuu qof kasta u sameeyo ma
Waa waxaa oo dhan waa kala ogyahay.
Ha.
Tu universel waa inaan la sameeyo oo dadkoo dhan ka dhaxaysa, qof kastana qabanaysa, kii kong uu ahaado. Madaxweynaha imika Maraykanka xakuma hadduu wax sameeya waxaa jirta luwaa qabanaysa.
Waa garanaya.
Ma fahmaysa ma? Waa inay ahaato dee constitution markaa fort qof kasta qabato.
Way taallaa constitutionkaas.
De elle n'est pas forte.
Non, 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 non. La eeg dhegeyso.
Non, c'est en faveur de la dictature.
Qofka meesha jooga.
Parce que isagii baa bedelay waxan.
Isagaa bedelay. C'est un dictateur.
Siduu doonu u waxeenaya.
Ka directeurka meel ka ah, ka directeurka meel ka ah.
Parlement ma jirto.
Nothing.
Ministre ma jiro, justice ma jiro.
Marka maxaa la dhihi karaa?
C'est lui qui est tout.
Ma constitution ma jirto marka? Ma jirtay ka dhigan tahay dee, parce que personne n'applique.
Way jirtaa constitution.
Non, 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 non.
Mais personne n'applique.
Le constitution de notre pays est là, mais bafoué a été violé aussi.
Goormaa la qoray? Goormaa la qoray?
Ouais, le violé.
Goormaa la qoray?
Ismaïl, il a violé la constitution de notre pays.
Ay certain point baa laga bedelo isaga maan xilliga nacam president waa inuu da'da ahaaday iyo inta sanuu ku noqonayay iyo waxaas laga bedelay.
dambena haddii uga dhigayba.
Waa fahmaysaa ma?
Ah, mais comment il a tout détruit.
Taasi c'est juste un point qui concerne présidentiel.
Ça veut dire il a violé la constitution de notre pays. Justice qui qaban lahayd, askartii qaban lahayd waa iska aamustay.
Mid eeg constitution.
Ils ont laissé faire.
Exactement. Marka lama kala qaybin dee iminka matalan Saalaxow.
War maanta baarlamaan hadday jirto Ismaaciil wuu ku soo noqonaya Soroza may hadday odhan lahaayeen.
Waxaa
Waxaa la ogaanayaa.
Oo fahamsan yahay imika aniga waxaad doonaysaa wax dadka isku wada keenayo oo maaragtay ku appliquereynaya. Waxaad tidhahdaa marka waa inaad conseil de transition la formeeyo, plusieurs personnes ka dhex shaqeyso.
Maya, waa politique de transition waa maxaa lagu leeyahay, waa qolada transition.
Waa wuxuu leeyahay transition
Waa conseil oo kale.
Qoladaasi markaa waxay ku samayn lahayn inta president kale la dooran, horta waa inaa xeerarkii oo dhan la dejiyo oo dadkii la kala safaareeyo.
Bon, waan deenayaa le peuple djiboutien. Asalaamu calaykum, waan doodaynay.
Xaggan baa deebaa weyn ka socota.
Dibaa baan ku soconay, laakiin mid baan nii sheegay, waan wada salaamayaa in fanaaniinta reer Jabuuti ooyeysa, khayr baan nii rajayn. Ana mar horena waan nii sheegay in fanaaniin bugta looma soo jeedo, fanaaniin doonaysa waddankooga inay u haysto looma jeedo, fanaaniin maaragtay waa fanaaniin markaa loo baahan yahay la doorto. Ismaaciil, il est là pour détruire chaque coin de la République de Djibouti, inuu baabiyo waddankii, inuu dadka reer Djibouti baabiyo, inuu ummadda baabiyo. Waa nin sheegay ninkaas 5 sanuu nii joogayaa.
Horta muxuu ahaa mid Senegal?
3 toddobaad haddaa kacdiin ma joogayo, wuu carari lahaa. Ça dépend iniga reer Jabuuti. Khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum.